Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey caawa ee gobolka Gedo, Beled Xaawo oo maanta dagaal qaraar mar kale uu ka dhacay, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan halka caawa la kala joogo iyo cidda horumar samaysay maanta. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa duqaymo aad u xooggan oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen oo qaarkood waxyeello ka soo gaartay dadka rayidka ah, gaar ahaan duqayn lala beegsaday masaajidka Fatxi ee ku yaala bartamaha degmada Beled Xaawo. Maxaa ka jira in diyaarad siday sahay ciidan ay ka degtay maanta xerada UK oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen dhowaanahanba, halkaasna dhaawacyo ay ka qaaday? Garbahaarey, guddoomiye Cabdulaahi Shimbir ayaa tababar ugu soo xiray 300 oo askari oo dowladda Soomaaliya halkaas loogu tababaray, islamarkaana la qalabeeyey kadib diyaarado dhowaanahan halkaas ka degayey oo hub waday. Ciidankan iyo halka lala damacsan yahay in ay howlgalladooda ka bilaabaanna warar ayaa kasoo kordhaya. Doolow, kadib weerarkii ciidamada Etoobiya ay ku qaadeen xaruntii NISAda heerka federaal, maanta ciidankii NISA laba daran mid dooro ayaa lagu yidhi, oo ah inay ka tagaan halkan ama inay Jubbaland ku biiraan. Diyaarad ayaana ka degtay garoonka oo xiran kadib isfaham labada dhinac ay gaareen, ciidamadiina halkaas waa laga musaafuriyey. Sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadda dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbanayaa in dalkan uu gubanayo oo xaaladda wax uu ka bedelo siyaasadda uu waddanka ku hogaaminayo, islamarkaana khatar weyn dalkan xilligan uu wajahayo. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka ka soo baxaya furmaha dagaalka ee magaalada Beled Xaawo oo maalinkii sideedaad dagaallo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, oo weliba ay barbar socdeen duqaymo dhinacyadan ay isweydaarsanayeen, ayaa waxaa la xaqiijinayaa in dagaalkan laga dhaxlay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo la sheegay in dad rayid ah waxyeello ay ka soo gaareen madaafiicdii labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Sida gelinkii hore ee maantaba aan sheegnay, korontadii magaalada ayaa gebi ahaanba goobtii laga xukumayey la beegsaday, ama mid ka mid ah goobihii ugu waaweynaa ee korontadu ay ka helayeen dadka deegaanka, waxaana hoobiye uu ku dhacay xarunta lagu magacaabo Aadan Bayle oo ahayd xarunta ugu weyn ee korontada ay ka helaan dadka reer Beled Xaawo. Waxaa jirtay xarumo kale oo dadweynaha ay leeyihiin oo maanta ay madaafiic aad u culus ku garaaceen labada dhinac, iyadoo sidoo kale ugu yaraan 10 qofood oo dhaawacyo qaba oo dad rayd ah dhammaantood ee la geeyey xarumaha caafimaadka ee degmada Beled Xaawo. Sida ay wararku sheegayaan, dadkan qaarkood waxay ku gabanayeen guryihii madaafiicdu ay ku dhaceen iyo masaajidka Fatxi oo ka mid noqday meelaha madaafiicda lagu dhuftay. Waxaa sidoo kale la sheegay dhinacyada dagaalamay in iyaguna khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu soo kala gaaray, laakiin aan si rasmiya loo ogaan karin. Dagaalkan wuxuu istaagay 9 saac ilaa iyo 10 saac inta u dhexaysay, sida wararku ay xaqiijinayaan, islamarkaana dhinacyada oo hub culculus weli isku adeegsanayay ayaa rasaas teelteel ah weli isku adeegsanaya. Sida ay wararku xaqiijinayaan, wax horumar ah oo laga sameeyey dagaalkan labada dhinacba ma jiraan. Dhinac kastana waxa uu joogaa halkii xabaddu ay ka bilaabatay. Waxa cusubna waxay ahayd oo keliya in la isweydaarsanayay madaafiic aad u culculus oo labada dhinacba aysan isla beegsanayn, laakiin xaafadaha magaalada Beled Xaawo loo qaybinayay. Dadkii ku haray Beled Xaawo oo isaga qaxaya magaalada ayaa la arkay, taas oo iyaduna quus muujinaysa, islamarkaana rajo aan laga qabin in colaadan 8-da maalmood jirsatay lasoo afjaro. Wararka qaar ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in diyaarad military maanta ay ka degtay xerada UK ee ciidanka dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayaan, waxaana la sheegay in ay siday qalab ciidan, sidoo kalena halkaas ay ka qaaday dhaawacyada ciidamada dowladda ee ku dhaawacmay ee dagaalka.
Diyaaraddan maalin ka horna sidan ayay halkan uga degtay, kadibna waxaa la xaqiijiyey in sahay military ay u keentay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas jooga. Sidoo kale waxaa la leeyahay Cabdirashiid Janan ayaa halkan kusoo laabtay iyo markii horeba ma bixin, inkastoo aan la helin wax muuqaala oo muujinaya Janan oo xerada UK dhex jooga, dhaqdhaqaaqna samaynaya. Waxaa baraha bulshada qabsaday warar sheegaya in 25 askari ay ka goosteen dhinaca Jubbaland oo ay ku biireen dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya. Baaritaan aan samaynay ka warbaahinta Xidigaha Tube ahaan oo dad xog ogaala aan la hadalnay oo loo qaateena, waxay noo sheegeen in afar askari ay dhinaca Jubbaland ka goosteen, islamarkaana askarta tirada badan ee muuqaalka laga soo duubay ay ahaayeen kuwo horey uga goostay ciidanka Jubbaland oo horey loo soo dhoweeyey, laakiin tirada in lagu badinayay loo malaynayo. Afartaas askarina iyagu ay iskood u goosteen in dhinaca dowladda Soomaaliya ay aadaan. Xaaladda weli way cakiran tahay. Caawa meelo badan oo ka mid ah degmada Beled Xaawo wax koronto ah ma laha, oo xiriirkii dadka qaar laga heli jiray ayaa sii go'ay, iyadoo dadka qaar ay isticmaalayeen adeega internetka ee WiFi-ga ee guryaha la dhigto oo markaasi iyagoo koronto haystay ee la wici karay. Laakiin dadkaas xitaa hadda xaalkooda waa allow sahal, maadaama anteenada ay ka go'an tahay magaalada oo aysan macquul ahayn in network ay helaan. Dad farkutirisa ayaa heli kara networka shirkadda ka shaqaysa gudaha waddanka Kenya, iyaguna marxalado kala duwan ayay wajahayaan. Dhinaca Mandheera waxaa gaaraya dad hor leh oo ka baxsanaya colaadda magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo ka quustay in ay Beled Xaawo oo nabadgelyo caan ku ahayd iyo ganacsi iyo horumar ay noloshooda kusii aaminaan. Daawadayaal, waxaa sidoo kale la sheegay rag hubaysan in habeennimadii xalay ay ku dileen gudaha magaalada Beled Xaawo nin ganacsado ah oo goobtiisa ganacsi ilaashanayay. Ninkan ganacsadaha ah ayaana dilkiisa cidda ka dambaysa si rasmi aan loo ogeyn, taasi oo muujinaysa in Beled Xaawo ay tahay furun dagaal oo dhinacba dhinaca kale uu isku dayayo in uu ku ugaarsado, inkastoo ninkan la dilay uusan wax shaqo ah ku lahayn shaqaaqada ka socota magaalada ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laba arrin ayay soo kordhisay dowladda Soomaaliya si ay uga adkaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gaar ahaan Cabdirashiid Janan ayaa taatikadan isticmaalaya, waxaana ay ka duwan tahay taatikooyinkii dowladda Soomaaliya horey ay ugu isticmaaleen Raaskamboni oo lagu jebiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Midda koowaad, kaar qabiil inuu xoqday Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay, oo uu si toosa tolkiisa ugu sheegay inaan looga hiilin Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiya, islamarkaana waxaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tilmaamay inuu yahay dembiile. Haddii looga adkaado isagoo Janan ah gobolka Gadana, ceeb iyo fadeexad weyn ay ku noqon karto. Midda labaadna, dhaqaale aad u tiro badan ayuu wataa Cabdirashiid Janan oo uu rabo inuu ku kala furfuro saraakiisha iyo ciidanka Jubbaland, waxaana sababta ay dowladda Soomaaliya ee dagaalka aysan ugu sii hormarayn ay tahay lagu sheegay inay rabto inay soo xerogeliso saraakiil iyo ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland. Dhinaca Jubbaland cunaqabateyn dhaqaale ayay saartay dowladda Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyey madaxweyne Axmed Madoobe dhaqaale darri ayuu ka cabanayay, iyadoo fursadaas ay taagan tahay ayaa Cabdirashiid Janan uu arkaa dhaqaalaha isaga gacanta uu ku hayo inuu kusoo xerogelin karo ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda. Ciidankii hadda kasoo goostay Jubbaland ee Cabdirashiid Janan isagoo la hadlaya muuqaalka laga soo duubay, waxaa loo sheegaya ugu weyn waxay ahayd in darajooyin la siin doono, in mushaaraadkooda loo fasixi doono iyo kuwa aan xaquuqaadka horey u lahayn in xaquuqaad ay yeelan doonaan, taasi oo dowladda Soomaaliya ay uga falcelinayso culayska dhaqaale ee madaxweyne Axmed Madoobe uu kala kulmay dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo dadka arrimaha ciidanka aadka u yaqaan, waxay leeyihiin qofka ciidanka ah waxa uu u nool yahay sida qofka shacabka oo kale. Xaas ayuu leeyahay, caruur ayuu leeyahay, waalid ayuu ka soo tegey. Haddii culays dhaqaale uu kala kulmo dhinacii uula shaqaynayay, nafta ayaa ku kalifaysa in dhinac kale uu aado. Marka Cabdirashiid Janan ayaa weli kusii adkaysanaya in isagoon rasaas badan ridin, dad badan aan laynin, in uu isku dayi doono inuu soo xerogeliyo ciidamada dowladda Soomaaliya, dhinacoodana uu keeno ciidamada Jubbaland oo iyaguna ciidan Soomaaliyeed ah. Laakiin saraakiil badan oo reer Jubbaland ah waxay ku tilmaameen been abuur in ay dhaqaale dari wajahayaan, In Cabdirashiid Janan uu uga faa'iidaysan karo, siday hadalka u dhigeen, xaalad dhaqaale oo ay wajahayaan, Jubbalandnimaduna ay ka go'an tahay. Kaarka qabiil ee uu xoqon karo ama uu xoqonayo Cabdirashiid Janan sidoo kale dhibaato ayay ku tahay Axmed Madoobe, sababtoo ah beesha uu kasoo jeedo Axmed Madoobe halkan ma degto. Iyaduna waa culays kale oo weyn oo la aaminsan yahay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kala kulmi karo Cabdirashiid Janan iyo abaabulka uu ka wado Beled Xaawo iyo qaybo kale oo ka mida gobolka Gedo. Isla gobolka Gedo, Garbahaarey, 300 oo askari oo deegaanka ah oo dhowaanahan tababar uu u socday ayaa la xaqiijiyey in tababar loogu soo xiray halkaasi. Ciidamadan ayaana durbadiiba la hubeeyey oo hubkii dhowaanahan laga soo dejinayay Garbahaarey ee loo malaynayay in loo sii gudbin doono dhinaca Beled Xaawo ayaa la ogaaday in ciidamadan gacanta loo geliyey. Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha ee gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya, ayaana ka mid ahaa saraakiil iyo mas-uuliyiin ee tababarkan wax ka soo xiray. Ciidamadan ma ammaanka Garbaharey ayay xaqiijin doonaan, ma Baardheeray aadi doonaan, ma Dooloway aadi doonaan, mise Beled Xaawo, lama yaqaano. Laakiin waa ciidan tababar deg deg ah la siiyey oo howlgallo dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay u diyaarinayso la xaqiijinayo. Dhinaca iyo Doolow haddii aynu eegno, ciidankii nabad sugidda ee halkaasi ku sugnaa intooda badan diyaarad ayaa maanta laga saaray garoonka diyaaradaha ee Doolow, iyadoo garoonkaasi muddo bil iyo bar ah ugu yaraan uu xiran yahay oo diyaarad kasoo degi karta iyo diyaarad ka bixi karta aysan jirin. Sida ay wararku sheegayaan, isfaham dhex maray dhinaca ciidamada Etoobiya, ciidanka Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo ciidamadii NISA ee halkan joogay ayaa waxaa lagu qanciyey inay halkan isaga baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in diyaarad ay usoo dirtay ciidankan halkan laga tarxiilay oo magaalada Muqdisho ay u qaaday. Waxaa la sheegay ciidamada qaar oo dhaawacyo qabay in iyaguna horey loo sii qaaday, kuwaasi oo shalay ilaa xalay lagu wareejiyey gacanta odayaasha deegaanka oo iyagu markaasi damaanad qaaday in ciidamadan ay ka mas-uul yihiin, wax kale oo dhibaato ah oo halkan ka dhacayana aysan jirin. In ciidamadii NISA ee ku sugnaa Doolow maalin cad diyaarad laga soo saaro garoonka diyaaradaha ee Doolow ayaa muujinaysa in Doolow ay gacanta ku hayso Jubbaland, waxa ay rabto Jubbaland oo keliyana ay ka shaqayn karto. Halkan waxaa jooga nin lagu magacaabo Lafey oo aad u mayal adag, Jubbalandnimaduna aad u aaminsan, islamarkaana lagu eedeeyey inuu kaalin ku lahaa weerarkii lagu qaaday ciidamada NISA ee habeen ka hor ee lagu gubay qayb ka mid ah keydkoodii hubka ee u yaalay xarunta NISA, islamarkaana gaari uuraal ah lagu tuuray intooda badan oo taliya Cabdulaahi Shiiqaalo uu ka mid yahay. Saacado kadibna odayaasha deegaanka lagu wareejiyey lana duldhigay amar ah inay ku biiraan ciidamada Jubbaland ama in ay dowladda federaalk Soomaaliya ku biiraan oo toos ay halkaasi uga soo tagaan. Waxaana ciidamada muuqata inay diideen inay Jubbaland ku biiraan, laakiin ay rabaan in halkaasi ay isaga tagaan. Xaalka gobolka Gedo aad buu u cakiran yahay, dagaallo kale inay ka dhacaanna waa laga yaabaa gobolkan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in aysan uga tanaasuli doonin Beled Xaawo iyo Doolow iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland ay ku xoogan tahayba, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in gacanteeda ay soo geliso. Sidaas oo ay tahayna, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli waxay u muuqataa in lagu eedeynayo in ay guuldarooyin kala kulmi doonto ee dagaalkan Axmed Madoobe. Dhowr jeer oo dagaal lala galay dowlad ka adkaatayn aan lahaynin, oo xitaa dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay uu ka adkaaday, haddana inuu ka adkaado waxba aysan la ahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa xoqonaysa kaar ah in ay guul ka keeni doonto dagaalkan, wax kasta oo dhacaana Axmed Madoobe ay badhida dhulka ugu dhufan doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradka oo dhan iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku eedeynaya in dalka dab uu ku shiday, islamarkaana loo baahan yahay in dabkan uu baktiijiyo oo xiisadda siyaasadeed ee dalka uu galay iyo midda dagaalba uu madaxweynuhu ka laabto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ah, dhammaantood waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Farmaajo laga diiday isaga uu ka diidanaa shalay maanta uu samaynayo, taasi oo la leeyahay waa waxaan macaqligal ahayn. Waxaana laga dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaalka uu dejiyo oo loo baahan yahay wadahadal inuu ku wajaho xaaladda Jubbaland iyo tan Puntlandba. Puntland iyo dowladda Soomaaliyana waa is hayaan. Markabkii hubka Weli wuxuu gacanta ugu jiraa dhinaca Puntland. Baaritaan ayaa lagu hayaa. Puntland waxay ku adkaysanaysaa in markabkan hubka uu wado uu yahay hub sharci darro ah oo Soomaaliya sharci darro lagu soo geliyey. Haddii ay wareejinaysana Turkiga iyo caalamka ay ku wareejinayso, laakiin dowladda Soomaaliya gacanteeda inaan lagu aamini karin ayaa ay xaqiijinayaan. Dhinacan Al-Shabaab iyaguna dhaqdhaqaaq weyn ayay wadaan oo inta fawdadan siyaasadeed ay taagan tahay ayay rabaan dhul horleh inay soo qabsadaan. Magaalooyinka ku yaala Galmudug iyo Hirshabeellaba ciidamada jooga heegan ayay ku jiraan. Cali Jeyte Cismaan oo bixiyey waraysi ayaa sheegay 60 nin oo Al-Shabaab ah inay qabsadeen degmada Maxaas, ee guutooyin ciidana oo halkaas joogayna iyagoon aan dagaalamin ay isaga soo baxeen. Wuxuuna sheegay intaasi ay muujinayso mas-uuliyad darro. Cali Jeyte dhowaanaan wuxuu joogay Etoobiya, Jigjiga ayuu tegey, diyaarada looga qaaday Addis Ababa ayuu tegey. Kulamadii uu la soo qaatay Itoobiyaanka madaxdoodana ee wax macluumaad ah oo laga hayo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad qalalaasa ah. Dhinaca Gadow waxaa la leeyahay Etoobiya iyo Masar ayaa dhinacyada ka taagan dagaalka halkaasi ka horaya. Masar oo rabta in halkan ay saldhigyo ciidan ka hesho iyo Etoobiya oo diidan ayaa dagaalkan muhiimadiisa uu yahay, dad ayaa leh. Marka xaaladda aad bay u cakiran tahay Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diiradda saarayaa doorasho qof iyo cod ah iyo dhammaystirka dastuurka, iyadoo baarlamaanka dhowaan dib loo furi doono. Xildhibaanada mucaaradkana ay wadaan abaabulka mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan inuu noqday nin awooddii uu lahaa isticmaali waayey, dalkana marxaladda uu ku jiro oo ay u arkaan inay adag tahay inuu ka.